Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, waxaan joogaa Weedow. Waxaa rabaa meeshaas oo kaalin shidaalka labee jabaarto miya aldhaa. Meeshaan dhulaa meeshaan ka hayaa. Meeshaan mujeedin waxaan ka leexiyeynaa meesha hadda baabuurka uu taagan yahay oo meesha kaalin shidaalka Hormuud ah. Marka xoogaa roob roob waaye, marka muuqaalka ma dhameysan, laakiin eridaanaan ka galnay dhulka. Dhul fiicanaan ii wadaa, soo dhawaada. Hadda waxaa imaaday dada inta badan waxay igu soo wareeriya niyo Wiidow wax ka sheeg, Wiidow dhinacan, Wiidow dhulkiis noo sheeg, Macaani noo sheeg. Meeshaan Wiidow waaye, waa degmada Garisbaaley. Xaafadan waa dhisan tahay. Xaafadda danteeda kale maxaa la sameey mataqaanaa? Meel walba jaayaa la saaray, meel walba jaayaa la saaray. Waxaa leeyahay meeshaan waxaa ku dhashtay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Madaale, goofkoo ku dhashta waa le. Meel walba wadoo saaray marka uu joogay. Soo dhawaada. Marka maxaa nii haayaa waay? Marka koley dhagiina fura, waa iweydiiseen, waa nii sheegay Weedow saas waaya nii dhahay, noo soo fiiri ay tiri. Waxaa nii hayaa hadda booskan oo meesha hadda dhagax yar yaalo oo dhagax daadsan. Waa boos laba jidle ah, cabirkiisu yahay 20 15, oo qiimihiisuna yahay 25,000. Abo, xaafadan waa dhisan tahay, korontay leedahay, biyay leedahay, Weedow waaye. Intay ka tirsan tahay? Degmada Garisbaaley ee gobolka Banaadir. Booska mooho, booskaas laba jidlo waaye. Nus boos kaloo isagana 14,500 oo cabirkiisu yahay 27 bar. War waxaan ku dhahay xaafadda anaa jeclaysta, meel walba wado waa nii tusaa, meel walba jaayaa la saaray, macnaha meel walba jaaya bacaadi aan jirto, meel walba jaayaa la saaray, sababtoo ah waxaa la rabaa xaafadda inay fudeed u noqoto. Marka xaafadaha Xamar u dhow oo kale waxa waaye waa dheer yihiin, andhe waa xoogo waxa waaye qaali waaye. Dukumentigoodna waa rasiid iyo subarloogo waaye, waana dhul nadiifa oo kaal arag waaye. Anaa yaabaan ku dhehbay, meel walba wado jaay jaay jaay, guri walba hortiis wadaa la marsiiy. Waxaa loo sameeyay wadadan waxay tegeysaa toos, waxay u tegay wadadan maxaa la dhahay, maqaayadda Aaran ee isgooska Weedow ay tegey. Annaga meesha labaajo beerta kasoo leexanay. Marka booska laba jidlaha waa ka aan soo dhaaf. Hadda wadada ma jirtaa dhagaxaan iyadana toos waa wadadan way geliyey, waxay tegay tabeelaha Sheekh Ibraahim ay tegay iyadana. Waa marka dhul aan aad iyo aad u anfac, laakiin lacagta xoogoo waxaa laga yaabaa inaad xoogoo dood ka keentiin, inaad tirin waa nugu badantahay iyo lacagtan zaaid u badan tahay inaad dhiidan laga yaaba, laakiin dhib ma lahan, wixii macquule waa laiskugu imaanaa. Maxaa kale inta ka haynaa? Nusboos cabirkiisu yahay 27 bar, 14,500 aa lagu rabaa. Soo dhawaada. Rasiidii subarloogu leeyahay. Dhulalka Xamar u dhow iyo dhulalka Ceelasha isku mid maahan, sababtoo ah Xamar dhulalka u dhow ama dhulalka Xamar ka tirsan iyo dhulalka Ceelasha isku mid maaha. Gurigaas ma jeedaa oo bacweyne ah ayuu dhabarka la saarayahay, inta usoo jeesaa meesha kaamirada waaye oo usoo jeesanaa, wadadiisna lixtaan jeclahay midkaan. Marka xaafadan nusbooskan waxaa lagu rabaa 14,500. Soo dhawaada. Dhulkan wallaahi haddii imaati idinka arkeysa xoogoo lacagtaaska kulol la diisay aad dhihi kartiin waa dareema wax mahaysatiin, laakiin waxaan ii tusayaa Weedow oo kale iyo Macaani oo kale. Markaa imaatid dhulalkaas ay weydiisiin degmada Garisbaale waaye, lacagooda aaday u qaali yihiin. Meesha ugu raqiisan hadii la maro had saa meesha ugu raqiisaneed waay, maa meesha laamiga kooniga tusa haddii xaafadaas soo galo zaaid waay, laakiin hadda meesha ugu raqiisaneed waay dhulkan, waa meesha ugu raqiisaneed, ugu fiicneed, ugu jabneed waay. Marka waa kaahe asxaabay, soo dhawaada insha Allah. Nuskan boos 14,500, booskaas laba jidlo waa 25,000 lagu rabaa. Mid kalea meeshaas ku jiro isan 20 miyaa lagu rabaa ladhahay, guryahaas agtiisa villada ah. Marka dee waxyaalo badan oo meesha ku jira jiro insha Allah, wax ma iska jir, laakiin waxaan rajeynaynaa idinkana bal inaad fiirsatiin, aad aragtiin, aad daawatiin wixii sidii wax u jiraan, ma fahanteen? Marka xaafadda waa niitusaa, gudaha sii galaa, waa sii baxaa, dhinacan kale aadaa. Meel walbaan ku dhahay jaayaa la saaray, alxamdulilah. Had dadkaa xitaa walaahi dana iskaga gadooy maayne ma rabin inay iska gadaan, sababtoo ah hadda qofki oo waqti xaadirkan oo danna haysanin wixii saa dhisaaye ama kalba u yaala iloo wax ka helo dhul waxaa waaye si hunguri siyo maku dhahay dhul meel loo iska yaala iska banaana ilaa al-ultimo ilaa akhir zamaan waa iska banaanahay, si qof wax isii ma dhahay. Marka boos kale kan waaye laba jidlo waaye, booskan waa 20 15, laba jidlo waaye isagana, ma fahanteen? Waa dhul laba jidle ah, 25 iyo 14,500. Bal waani soo dhaweeyeynaa insha Allah, wixii macquul waa iskugu imaanaynaa. Rasiidii subarlooga waay.
Waana dhul nadiifa, meesha madaalo ku dhashto waa leeb. Dhulka marku isjoogi aaba toos loo saaraa lagu dhahay jaaye. Meeshaa ka imaado nusbooskeena waa kaa jiingadaas geeska jirto waay, oo gaduudkii buluug iskugu jirto waay. Xaafadana waa tana, soo baxa. Marka waxaan ii tusaa xoogo yariidan ii tusaa sidaa u aragtiin. Boos kale inta gabadh iigu sheegtay, isagana waa 20 iyo meelahaasna waa jeclaa, laakiin insha Allah isagana haddii aad wax badan waa laisfahmaa. Horta Soomaaliya leeyahay waa laisfahmaa, meel dhexaadaa laiskugu imaanaa. Marka xoogoo waxaan xaafadan u imaaday waxay ahayd dadaa waxay weydiiyeen, niyow weedo dhul raqiis ka sheeg, weedow wax ka sheeg, macaano wax ka sheeg, tabeelaha wax ka sheeg. Dhulalka horta saas waaye, dhulalka Xamar ka tisan igu soo roor maahan, ma fahanteen? Waa dhululaan caadi ahayn, waa dhul igu soo roor maahan. Marka waa kaa, insha Allah wixii kaloo macluumaada u baahatiin insha Allah waan soo dhaweeyeynaa. Tiimkeenaa tihiin, asxaabteenaa tihiin, muuqaalkaas sii share gare, asxaab kala gaarsiiya, meel dheer hala gaarsiiyo. Wax badan anaan tus doono insha Allah, waa arki doontiin. Hadda mujeedin inta jaayaa la saaray, guryahan hortiisa jaayaa la saaray, xagga jaayaa la saaray, xaafadahaas dhan jaayaa la saaray. Waraad laamiga 1 kilomitr oo noo jira, haddii waa lo xitaa 1 kilomitr oo noo jira, nagama dheera. Mujeediin guryahan hortiisa la jaayaa la saaray, xagga jaayaa la saaray. Waa xaafado nadiife waa guryahan. Dadka xitaa waxaa le dibadda ka yimaada iyakaa dhistan loo leeno, dibadda laga soo guuro, intaa lasoo degay. Kawaran korontadii way leedahay, biyihii way leedahay, wixii way leedahay, wax kama qamala. Meel walbo jaay waaye, mootadana wadanaa, meel walba jaay waaye, meeshaa ka imaanana waa tahay. Marka asxaabe, insha Allah wixii kaloo macluumaada u baahatiin soo dhowaada, muuqaalka sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya, asxaabta hala tuso, ha arkaano. Xaafadda waa tanaa, meel walba wado waay, jaay waay. Hadda markii wadada la saaray, inkastoo hadda uu suuq jirin, laakiin markii wadada la saaray waxooga kor usoo kacay. Waxa waaye dhul nadiif eh waa, mujeedado meel walba jaay. Jaaygan wixii ka dambeeya inta boosas waay, dhulkaas asaas oo geed ku yaal boosas waay, mujeedin meel walba jaay. Waxaa loogu talagalay mootadii laamiga imaad kastoo yaroo laamiga jirta oo luuq bacaadire, kistaasna waa lagu daraa leh, kistaas dii lagu sii darnayaaba heli kare. Dhul oo banaankiis ku dhacba yaa heli kara, yaa diidi kara? Cid diidi karta malaha. Waa dhul nadiif oo kaal aragay waa. Waa nijo ujeedimo, meel walba waa wado wado jaay eh waay, waa laga shaqeey abo. Waxaa loogu talagalay horta ninoo deegaanku wuu fiican yahay. Haddii aa wax laga tiim inay isku imaadaan, tiimka wax laisku aruuriyo, laisku daro, wada la saarto, dadkaa laga qaadaa leetaa lacagta ujeediin si wadadood, macnaha xaafadood nin walba xaa guryihiisa u imaato, mooto u imaataba oo rafaad loo gelinbo aa loo sameeyey. Nin walba saasaa loogu sameeyey. Marka waxaa waye asxaabta, insha Allah soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Xaafadaha waa kuwaan, meel walba idinkaa ujeedin jaayna saareen oo bacaadeen. Waa weedo 1 kilomitr laamigu jira, waana dhul nadiifa, maasha Allah, 100%. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaad muuqaalkan sii share gareysiin, asxaabta kale aa gaarsiisiin. Soona dhowaada. Waa kama jeedino, meel walba jaay waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah wixii kaloo macluumaada u baahatiin diyaaraani ahay, soona dhowaada, waan soo dhaweynaa, saaxiibadayaa tihiin. Wixii kaloo waa wada hadal een waa la arki doonaa. Meeshaa ka imaana waa kaa booska laba jidlaha ma jeedido, waa meesha hadda zoomka soo dheer. Waxaan leeyahay meel walba aad joogto insha Allah shaqo wacan. Ayaanta xoogoo iidiidii waxaasaa laiska jiri, saasaa laisku waaya, waa las arki doonaa. Howlo badanaa na sugayso, shaqooyin badanaa na sugaayo, waxyaalo badan oo arabna dhamaystirnaa jirno. Marka waxaan leeyahay asxaabta muuqaalkan sii share gareeya. Nabadgelyo.